Ilaahay mar shanaad wuxuu Qur-aanka ku sheegay dacwatulxayawaanaat, dacwadda xayawaanaadka sida hudhudka iyo mataqaana shimbir laba garabla oo duula iyo, allahuma salli calaa Maxamed, baashan la yidhaahdo quraanjada. Ilaahay Qur-aanku ku sheegay, suurad dhan baa loogu magac daray. Quraanjadaasi waxay ka warrantay, culimmada balaaqadu ilaa 10 arrimood bay kala soo dhex baxeen oo waxay yidhaahdeen, yacni naadat, way dhawaaqday, yaa ayuha namlu, amarat, way amartay, udkhuluu masaakinakum, andarat, way digtay, laa yaxdimannakum Sulaymaan wa junuuduhu, acdarat, way cudurdaartayoo wahum laa yashcuruun, isagoo aan idin dareensanayn, khasat junuud Sulaymaana bay si caama u sheeg, si gaara u sheegtay, wa junuudihiina si caama bay u sheegtay. Yacni quraanjadaasi maca dacfihaa ashfaqat calaa aqraaniha wa calaa ikhwaaniha, way u damqatay, markaasay badbaadadeedii ka fikirtay. Meeshana xikmadda ku jirtaa waxa weeye, haddii Ilaahay inaga binaadan mukalafiina inaga dhigay, haddaynu intii kale u gacan haadino, inteeba Ilaahay nagu qiimaynaya? Maadaama quraanjo lagu ammaanay, Ilaahay shimbir buu mataqaana maarata waxa weeye ku ammaanay Qur'aanka, hudhud laba garabla oo duula, oo isaguna yidhi innii waxaan arkay mataqaana maarata imra'a, mataqaana qof dumara oo dad hor fadhida oo Ilaahay qayrkii caabudaya, wajadtuhaa wa qowmaha yasjuduuna lishamsi min duuni illaah, Ilaahay qayrkii caabudaya. Laa ilaaha illa Allah waxay tilmaamaysaa oo mataqaana dadka ay u sheegaysaa u'minu billaahi, qofku inuu yidhaahdo Ilaahay baan dhab ahaan u rumaynaya subxaana wa tacaala, kamaa huwa fii asmaa'ihi wa sifaatihi, walaa ushriku bihi shay-an, waxba Ilaahay cibaadadiisa barbargelin maayo. Shay-an waa nakira fii siyaaqi nafyi tacumu. Intaa waa la garan karaaye, waxaa ku jirtoo kale meesha walaa ataxamalu shirka walfasaada fi lkown, gaalnimada iyo jahliga iyo qafladda iyo diinla'aantana u dulqaadan kari maayo. Dareenkaasi laa ilaha illallah tilmaamaysaayo, mataana hudhudkiina uu ka damqaday sidee Ilahay khayrkii loo caabudaa. Marka walaalayaal, Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku sheegay, yacni mataana maaragtay qoomkii nimankii dilay mataana maaragtay saaxibu Yaasiin Xabiibu Najaar, ninkaa la odhan jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ayuu ku ammaanay in magaalo qarya Andaakiya la odhan jiray ku nool buu ahaa baa la yidhaahdaa, magaalada darafkeeda. Nimankii ducaaddahaa ee socday ayuu dabadeetana yidhi ittabicuu man laa yasalukum ajran wahum muhtaduun, dadkan raaca aan waxba idin weydiisanahayn. Haddii la dilayna, Ilaahay subxaana wa tacaala dhambaalkiisii aakhiruu ka soo diray iyo qabriga oo yaa mataana yaa layta qowmii yaclamuun bimaa qafara lii Rabbii wajacalanii min almukramiin. Ilaa Ibnu Cabbaas wuxuu tilmaamayaa nasaxa qowmahu xayan wa mayitan, isagoo dhintay iyo isagoo noolba qoomkiisiibuu u damqaday. Muhiimadda ay dacwaddu leedahay waxa weeye, oo intaaba marka laga yimaado, fii suurati Alisraa markaad u fiirsato, Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala low kaana fi lardi malaa'ikatu yamshuuna mudma'iniina lanazalnaa calayhim min asamaa'i malakan rasuula. Iska dhaaf bashar, bashar loo dire adduunyadoo dhan hadday malaa'ig noqon lahayd, malag daaciye baanu soo diri lahayn oo baraarujiya. Wa haadaa yadullu xaajatun maasa lidacwati waadducaat, dacwaddu qiimaha ay leedahay inaan marnaba laga maarmahayn ayaa mataana meesha laga dhadhansanaya. Wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula. Saasaa dhammaan ambiyada loo soo diraayay. Xujooyinka waxaa ka mid ahaa lianlaa yakuuna linnaasi cala Allaahi xujatun bacda rusul, dadku inaanay xujo helin oo aanay odhanin maa jaa'anaa min bashiirin walaa nadiir faqad jaa'akum bashiirun wanadiir. Waxaa ka mida muhiimadda ambiyada loo soo diraayay, nebigeenna kow uu ka ahaa tabyiin, litubayina linnaasi maa nusila ilayhim walacallahum yatafakaruun, dadka in loo bayaamiyo, aakhirada loo sheego, mataanaa loo digo. Waandirhum bilwaxyi, innamaa undirukum bilwaxyi. Waa nebigu waa digayey sala Allahu caleyh wasalam. Waxaan ku soo khatimi lahaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam afar qaybood oo bulshada ka mid ah ayuu la kulmay. Afartiina qof kastaaba maanta waa la kulmayaa dacwada isku dayaya. Qofka koowaad wuxuu ahaa nin iimaankiisa iyo cilmigiisuba dhammaystiran yahay ama dhadhow yahay oo fiican yahay. Waa saddexdii saxaabiye kadib dhacay qaswatu Tabuuka. Si adag baa nebigu la dhaqmay calayhi salaatu wasalaam. 50 habeen iyo 50 maalmood ayuu cilaaqaadka ka jaray, qaarkood salaad la salaami waayey, xaasaskiinni ka durka lagu yidhi, ilaa aakhirihi. Arrintaasi waxay ka turjumaysaa tarbiyadda ay lahaayeen, inaanay ta'ahurin, islaamkii adkaysteen. Nacam, weliba qaarkood loo soo bandhigay manaafiic iyo muqriyaad kale oo yidhi haadihi min albaliya. Intuu warqaddii loo soo diray uu ku tuuray mataana dabka ayuu adkaystay mabda'iisii. Qaybta labaad waxa weeye waa nin iimaankiisu dhisan yahay, laakiin aqoontuu shariicada u leeyahay wax ka dhinaan karaan, bashar baa leeyahay.
Waa ninkii fargalka dahabkaa nebiga ula yimid calayhi salaatu wasalaam. Nebigu si adag buu la dhaqmay, laakiin sidii hore ka ladifan waa ka tuuray, weliba waa guulguulay. Wuxuu yidhi: yacmidu axadakum ilaa jamratin min naarin fayajcaluha fii yadih. Dabeetana ma qaadanine, waa iska tuuray. Nebi Maxamed hadduu tuuray, anna qaadan maaya buuri. Qaybta saddexaad wuxuu ahaa nin cilmigii wax ka garanaya, laakiin iimaankii cisyaanka iyo macsida ka joojin lahaa wax ka dhiman yihiin. Imaam Axmed siduu warinayo, nin baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahay ow, sinada ii fasax. Bal tarbiyadda u fiirsada. Nebigu sal Allahu alayh wasalam isagoo aan naqli iyo adillo midna ku qancinin buu caqliga ku qanciyo. Wuxuu yidhi: waxa kan aad doonaysiiyo xumaantan, sow adigu maxaarim ma lihid? Hooye iyo habaryar iyo walaal soo ma lihid? Intaba waan leeyahay buuri. Waxaa in lagu sameeya miyaad jeceshahay? Maya. Markaasuu dabeetee nebigu sal Allahu alayh wasalam laabta ka taabtayoo saddex arrimood buu ugu duceeyey: allaahuma dahir qalbahu waxasin farjahu waqfir dembahu. Wuxuu ka baxay masaajidka isagoo sinadu wax la arko ama la maqlo waxa ugu liita ay tahay. Ka u dambeeya wuxuu ahaa nin aqoontiisa iyo iimaankiisuba mataqaana maaragtay waxa weeye aad u cajab badan yahay. Waxay ahayd waa ninkii nebiga sal Allahu alayh wasalam ka horkaajay, cawradiisii nebiga ka qarin waayey calayhi salatu wasalaam, masjidkii mataqaanaa kaadidii kala tegi waayey. Rasuulku sal Allahu alayh wasalam markii saxaabadu ay damceen inay qabtaan, wuxuu yidhi: dacuuhu, iskaga taga, waariiquu calaa bowlihi sajlan min maa aw danuuba min maa, khalaas. Dabeetana ninkii waa duceeyey, wuxuu yidhi: allaahuma arxamnii wa Muxammada walaa tarxam macanaa axada. Ilaahu anigii Nebi Maxamed unu naxariiso, cid kale ha u naxariisanin. Tiina nebigu wuu ka saxo, wuxuu ku yidhi: laqad xajarta waasican, wax ballaadhan baad soo ururisay, ummadda u wada ducee. Saasuu nebigu sala Allahu alayh wasalam raxiim u ahaa. Tawaaduc ayuu ku waday, ku dhex jirid buu ku waday, ururin buu ku waday. Dhinac waalid buu ka ahaa, dhinac walaal buu ka ahaa, dhinac murabbi iyo tacliimta ayuu ka waday, dhinac isagaa arday ka ahaayo amiinu samaa iyo amiinul ardi la kulmayo wax ka qaadanayay. Sidaasay ku socotay ilaa markii dambe nebigu sala Allahu calayh wasalam uu adduunyada kaga ambabaxay, iyadoo dadkao dhan ay yihiin badankoodu dadka muslimiintii caaliman bidiinihi caamilan bihi daaciyan ilayhi, mid diintiisa aqoon u leh oo ku dhaqmaya, mataqaanaa dadkana ugu yeedhaya. Marka walaalayaal, baaraka Allahu fiikum waxsan Allahu ilaykum. Cid kastaaba mowduuca kan iyo mas-uuliyadda dacwada inteeda way qaadan kartaa. Dadka qaar baa aqoon-yahan marka lasoo qaado u qaata nintay xidhanoo afar kelmadood oo Ingiriisa un garanaya. Maya, ninka adhiga la jooga waa aqoon-yahan oo adhigiisa waa yaqaanaa. Ninkii geela waraabinaya wuu yaqaanaa, aqoon buu u leeyahay. Qof waliba waxa uu mataqaanaa aqoonta u leeyahay aqoon-yahan buu ku yahay. Diintana intaynu ka garanayno dhammaan intaynu baranno oo ku dhaqanno aan faafinno, inta kalena aan kororsanno. Baaraka Allahu fiikum waxsan Allahu ilaykum. Mujtamac oo dhan baa hagaagaya. Waxaan ku soo khatimi lahaa: afar baa adduunyada wada jooga, afartaasaa dabka kala qaata oo gabolku wada dhaca, waaguna u wada barya. Adduunyaduna waa daarul asbaab, cidna Ilaahay relation gaara iyo qaraabo lama wadaago abadan. Afartaasi waa maxay? Waa saalixun linafsihi iyo muslixun ligayrihi. Mid mataana waa qof saalixun linafsihi, iska wanaagsan, safka hore sijaayad baa u taalla, sanad walbana xajka iyo cumraduu tagaa, 3 maalmoodna Qur-aanka inuu ku dhammeeya baa laga yaabaa. Ninkaas waa saalixun linafsihi, waa fikri munxasira, isaga un ku kooban. Waxaynu odhan karnaa waa gabno saraaxatan, intifaaciisii ma tacadiin. Ficilka laasimkaa iyo ficilka mataana tacadiyaya ee mafcuulka la sii qaadanaya way kala faa'iido badan yihiin. Caawa cuntada adigu aad cunto iyo qof martiya taad siiso way kala qiimo badan yihiin. Marka qof waa saalix, qofna waa muslixun ligayrihi. Intuu wanaagsanaaday buu intii kale u gacan haadinaya. Wahada maa naxnu calaa sadadihi al'aan, waa kaynu u jeedna weeye. Labadaasi isku fikir inay noqdaan oo kii masaajidka iska fadhiya kan kale dareenkii ku abuuro. Laba kalea ka soo horjeedo, faasid iyo mufsid. Nin waa nin faasid oo macsida isagunbaa samaynaya, nina waa mufsid oo macsidii dadku ugu yeedhaya. Labadanoo wada socdaa waxay ku horraynayaan ninka faasidka ah ee maaragtay shawkadiisu ay yar tahay, dabeetana saalix buu noqonayaa, marka dambena muslix buu noqonayaa. Saddexaasi gaar bay isu raaceen. Ka u dambeeya ee mufsidka ah, saddexdana wada socda ayaa u tegaya, waa la booqanaya, waa loo ducaynaya, waa halkiisaa loogu tegaya. Qamcin baa ku dhacaysa oo hoos buu u soo dhacaya. Mufsid buu ahaa, faasid buu noqonaya, haddana waa lagu dadaalaya, saalix buu noqonaya, haddana muslix buu noqonaya. Natiijadu waxay noqonaysaa: wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuun. Suuratu Huud baa ka warramaysa. Dhammaanteen dareenkaas ummadoo dhanna ijtimaaciyan inay mataqaana dareenkaa u wada qaadato, qofka dumara, rag iyo dumar. Nebigu sal Allahu caleyh wasalam Cali bni Abi Daalib waa shaqaaleeyey oo shaqaalo diineed buu ka dhigayoo Isagoo inan yara, Abuubakar oo nin weyna shaqaale diineed buu ka dhigay. Khadiija radiallahu canha marna markay islaamtay way ku dhaqaajisay dumarkii Quraysheed. Nin kastaaba marla markuu soo islaamo ee qalbigiisa waxgalo ayaa wuxuu lahaa: "Irsilnii ilaa qowmi, tolkay ii dir." Abuu Hureyre waa la yaqaanaa, laakiin ninkii sababta u ahaa Dufayl ibnu Camri Adowsi ayuu ahaa. 80 qoys buu u keenay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nin walowba, maadaa qadamta lihada diin alxaniifa? Diintan maxaad u qadimtay? Naf iyo maal geli, wakhti geli, fikir geli. Laa yumkin inay diinteenni caalamka gaadho, noloshaadana timaado, gurigaaga ka muuqato, adna aad ku bakhaylayso. Wa amaa man bakhila, culimmadu waxay idhahdeen bakhiladaas mafcuulkii baa la gooyey. Marka wax badan buu ku bakhaylay, hidaayadda naftiisa ku bakhaylay, akhlaaqdiibuu ku bakhaylay, infaaqiibuu ku bakhaylay. Isagana way ka maqan tahayoo raashinka milixda inta laga daayaa dhadhankeedii way la maqan tahay. Marka arrinteennu yaanay noqonin mahmahdii Yamaneed: "Uriidu laxma kabshii wa uriidu kabshii yamshi." Laa yumkin. Wankayga hilibkiisana waan doonaya, wankaygana waan doonaya. In diintu caalamka wada gaadho, dadka muslimiintii tarbiyad iyo faham ay helaan, gaaladu ay soo hanuunaan, dumarku xishoodkii iyo asturkii ku soo laabtaan, balwadda iyo qafladda iyo qabyaaladda iyo danla'aanta laga tago, masaajidada la camiro, ardaydu ay qur-aanka sii jeclaadaan, isla markaa qofkuna aanu wakhti iyo dhaqaale iyo fikir diinta u ogolaanin, sidaasunbay ka dhigan tahay: "Uriidu laxma kabshi wa uriidu kabshi yamshi." Akhiiran, baarak Allah fiikum, qof walowba naftaadana Ilaahay ku xidh, dadkana Ilaahay ku wada xidh. Hada ma aqulu, billahi towfiiq, sala allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina Maxamed.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka, sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka waqti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.